Ciidda markii la qodo, qaybta hoose qaybta sare way ka duwan tahay. Waa qaadi jira, waa dhaqaaji jira, wuu ilaali jiray, gaari dameer iyo eryan ka ilaali jira.
Inay macnaha waa taqaanaa askar wax qof ka dhintay inay ku buuqaan oo dilaan ka ilaaliyay, wax jirdila looma geysan.
Waxa ay ka mid ahaayeen beeralaydii lagu yaqiinay tacbasho iyo halgan nololeed. Nasiib darase waxaa loo haystaa labadan inay u leexdeen la shaqaynta khawaariijta iyo la macmiil. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cumar Cismaan, isaga iyo khawaariijta waxa ay iskala qabsadeen kala warqaadashadoodii ugu horraysana ay dhacday 2020, weliba tuulada Dacar, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maadaama uu ahaana beeraley, waxaa keliya la hubiyey khibradaha iyo ku shaqaynta qaabka loo tuuro bambada, basaasnimada ama istidlaaca iyo diyaarinta ama qodista godad lagu aaso miinooyinka dhulka la geliyo, sida soo boodo, jalfiso ama miinataangi noocyada Soomaalida ay u taqaano, isagoona markii dambe ku soo baxay xeeldheere aan reebin aqoonsi ah in jidku la falay sida beerta oo kale. Waxaana uu amarada fulinta dhagaraha ka soo dheegan jiray horjooga Geedow Cumar Yarow Geel Beele oo geed fadhi u ahaa. Waa la helay raadad ahaa bixin xooga basaas oo Afgooyo suuqeeda iyo ciidamada looga warbixiyey, waxaana raad kale ahaa tuurista saddex bam efon ah.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashaani waxay ka tirsan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Guud ahaan labadoodu ay ka tirsan yihiin. Sidaas darteed ayaan waxaan ugu soo eedaynay qodobka lixaad faqradiisa labaad oo ah inay xubin ka yihiin urur argagixiso, kaasoo xeerka la dagaalanka argagixisada uu reebayo ka mid naqashada urur argagixiso. Eedaysanaha koowaad wuxuu ka tirsan yahay, markii Al-Shabaabnimo laga soo tago, si guud magacaas laga soo tago, qaybta qaraxyada, qismul mutafajiraad uu ka tirsan yahay. Wuxuuna geystay qaraxyo bambooyin fara badan, qaarkoodna Ilaahay dadku ka ammaansaday, in yarna ay dhibaata ka soo gaartay ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaan ku soo eedaynay qodobka sideedaad, wuxuuna adeegsaday qaraxyo suuqa Afgooye iyo meelo badan oo ka mid ah ayuu dhowr jeer ku tuuray bambooyin. Sidoo kale eedaysanahaas waxaan ku eedaynay qodobka 25aad faqradiisa koowaad, sababtoo ah waa la soo wici jiray, jidka Afgooye ka baxa ilaa number 50 ayuu indha indhay jiray. Maadaama uu deegaanka degan yahay, waxaa la dhihi jiray: "Miinaan rabnaa inaan jidka gelinno, miinaan kuu soo dhiibaynaa, meesha ku habboon geli." Markaasuu jidka tegi jiray, meesha baabuurtu ay u badan tahay ayuu geli jiray. Waxaa la yaab leh inuu qaadi jiray ciidda markii la qodo, qaybta hoose qaybta sare way ka duwan tahay. Waa qaadi jiray, waa dhaqaaji jiray, wuu ilaali jiray, gaari dameer iyo eryan ka ilaali jira uu leeyahay. Markay gawaarida ciidanka xoogga dalka timaado oo meesha uu isu madadaali jiray.
Ma ihi waxaas oo la tilmaamay, aniga ma ihi.
Kow.
Mana samayna. Aniga waxaa degana Afgooye soonahiisa, tuulo Dacaar meel la yidhaaho. Waxaas lagu tilmaamayo ma ihi, sheekha. Ani nin oo waxaa ahayd oo reer baadiye ah oo beeraley ah, beertiisa oo laga soo qabtay marka uu qaraxa dhacay, beerta laga soo qabtay, beeraa joogin.
Adi intee lagaa soo qabto laga?
Ani beerteyda laga soo qabtay, maan gurima laga soo qabana.
Intee ku taallaa beertaada?
Beerteyda waxay ku taalaa Buslow agtiisa.
Maxaa ka dhacay aagiin?
Meesha makii kiraani waxaa ka dhacay qaraxa ka dhacay meesha agteeda.
Ayuu ka dhacay?
Haa.
Qaraxa markuu dhacay kadib maa lagu xidhay adiga?
Qarax markuu dhacay, xabadaa aa la isku shubay, ciidan aan na soo weeraray, ciidankii sidee nagu soo qabteen.
Tan ugu daran haddana la isku haysto ayaa ah qodista godadka, diyaarinta goobta ay ku habboon tahay in la geliyo miinada iyo gudbinta khasaaraha ka dhashay qaraxyada miinooyinka ah. Shan miino oo tan ugu dambaysay lagu soo qabtay ayaana dhacday 13-kii bishii 10aad 2025, waxaana ka dhashay geerida saddex askari, dhaawaca saddex kale oo halis ah iyo shan dhaawacyo fudud gaareen. Waana markii uu hawada galay miinadana ay burburisay gaariga unugta xoogga dalka ay saarnaayeen.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, halkan maadaama eedaysanu waa khariif ama dhul yaqaan oo meesha ku dhashay, Waa meeshii uu u dooray miinada oo uu geliyey goobtii, waa taas. Gaarigii xoogga dalka Cabdibilaha ahaa hadday miinadu qabsatay sidaasuu noqday. Waa gaarigii Maxamed Aadan, askari naftiisa u hibeeyey inuu shacabka Soomaaliyeed ku difaaco, ayuu wuxuu ka shaqeeyey eedaysanaha koowaad inuu dhinto. Askariga labaad waa Mustaf, waa askariga saddexaad ee halkaas lagu waayey. Waa isla gaarigii, waa gaarigii qaraxii isagu oo ilaalinayey, ciidda ka dhowraayey, oo maxaan ku idhaahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waddada u geliyey. Waa kaas, intaasaa ka dhalatay.
Eedeysanaha labaad Cumar Xasan Caalin gebi ahaanba waa iska fogeeyey ka tirsanaashiyaha khawaarijta. Doorka u qaabilsanaha ururinta lacaga baada uu jafadiisa u dooni jiray, waxaana shaqadan ugu hoostegi jiray qabqableh Abuukar Xasan Muuse, lacagtana ka xisaabin jiray si ay ugu dambeyn ugu dhacdo horjoogaha jufadiisa khawaarijta u gumeeyo ee Isaaq Khayliye.
Eedaysanaha labaad wuxuu ahay maalgeliye. Wuxuu waxa lagu tilmaamo infaaqa u aruuri jiray Al-Shabaab. Al-Shabaab kaalinta wuxuu ugu jiri jiray xagga maaliyadda. Maalkuna almaal qiwaamul xayaat. Qofka haddii laga jaro maalka uu dhimana. Wuxuu qayb ka yahay nolosha Al-Shabaab ay ku nool yihiin iyo sii wadidda ay sii wadaan gumaadka shacabka Soomaaliyeed ayuu tiir muhiima ka yahay, mudana guddoomiye, sababtoo ah maaluu la garab taagan yahay. Infaaqaan soo aruurna ku leeyahay. Infaaq annagu waxaan ku arki jirnay shareecada Islaamka qof qof xuquuq ku leh wuxuu siiyaa infaaq la yidhaha, sida waalidka, weladka iyo zawjada. Waxa la siiyaa annagu infaaq u naqaanaa in kunnaa muslimiin. Iyagu waxay infaaq u yaqaaniin waxa ummadda lagu dhibo. Mudane guddoomiye, garsoora maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha koowaad dhibaatadii uu geystay waxaa meeshaas uga maqan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaa kaga maqan hanti iyo naf, naftaasoo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, oo maxkamadda hor keeni doono eedana ku xusan.
Sargaal xigeenkii soo qabtay labada eedeysane ayaa isna soo hor istaagay maxkamadda, isagoo ka warbixiyey qaabka loo qabtay iyo sababta keentay in la tuhmo.
Nimankan annaga waajibaadana lasii shaqo. Waa baxnay, Xamaraan ka baxnay, waa sii socnay, Afgooyaan ka leexnay, deegaanka Cadowdibile meel ku aadan oo laamiga jayga u leexdo oo meesha la dhahay isheeg Sabiibi Caano leh. Markaa marayno miinaa kacday. Miinada markay kacday baabuurtaa laga degay, difaaca xiran. Cabaar kadib taliyaha ururka wuxuu amar baxshay baabuurta in laga yara sikado, hore loo baxo, ila wax kala wax kastaa imaan kara mugtahay. Nimankaa marka Sabiib laami jayga ka leexdo ku siiroo ku yaallay ka ordeen. Ciidankaa xabado ku riday. Waxaan ku yidhi xabadaha ka joojiya. Askaraa u diray, waa lasoo qabta, waa la ii keenay. Intaas markay dhacday tali ururka wuxuu yidhi nimankaa maxaabiista iyo baabuurkan jajabay oo qarxay iyo agabka oo askarta dhaawacantay waxooda qaad, Xamar u laabo. Waxaa ku imaanaya baabuurka gaadiidka oo wiishkaa ku imaanaya. Anoo meesha ku sugaayo mas-uuliyad kala muuji oo ah inaanan nimankan shacab lagu qaldaminaya inay kala baroobeen. Taligii waxaa sameeyey eriyada laga soo qabtay ilaa dhulkaasoo dhan baaritaan ku sameeyey. Agabka beereyda lagu yaqaanay, abuurka, yaambada, kawaawaha beerta lagu kawaaweeyo, eriyada wax yaalla ma laha. Intaasaan ka ogaa taliye, waana soo qabtay, si nabadgelyaan u keenay.
Maxaa ma weydiisay su-aal?
Su-aasha waxaa weydiiyey ninkii oo sirdoonka ciidanka gaarka haystay, taliye Cabdullaahi.
Adi su-aal ma weydiisay?
Ani su-aal ma weydiin. Aniga waxaan ka badbaadiyay askarta inay macnaha waa taqaanaa askar wax qof ka dhintay inay ku buuqaan oo dilaan ka ilaaliyay, wax jirdila looma geysan.
Meesha qaraxa ka dhacay meeshaa laga soo qabta?
Meeshaa laga soo qabtaa. Marka sidii beeraley lagu yaqaano eriyada laga soo qabtay wax agab beer ah ama yaambo ama masaar ama abuur ama Ilaahay waa ku royahay kawaawihii beerta lagu kawaynay, kawaawa taqaana ma wax yaalla ma lahan.
Macnaha shaqo ka socoto meesha wax lagu Wax ma ku yaalan beerta, wax ma ka baxaya?
Shaqa ka socota ma lahan. Wax dhulka xataa waa qalna. Anaa hataa waxaas xilligii roobkaa soo dhow beeraha waa la jiilaal dugaa mutahay ama nimanka jiilaal dug u socdaan wax agaba oon ku arkana ma lahan.
Waa la iska dhiga, iska fadhiisa.
Baare ka tirsan taliska sahanka iyo wardoonka xoogga dalka ayaa isna laga dhageystay natiijada baarista.
Mudane gadoomiye, waaxda baadhista ayaa galbaariseed u furtay eedeysanayaasha magacyadooda ee eedeysanayaasha maanta maxkamadda joogta, taariikhdu markay ahayd 22-dii bishii 10aad 2025. Waxaana ka socon Eedeysanaha koowaad wuu qirsan yahay in uu Al-Shabaab uu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kuna biiray 2020-ka. Mudane guddoomiye, eedeys markaan gabagabada baarsiinaas, eedeysanaha koowaad waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah: qodobka shanaad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad, qodobka sideedaad iyo qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Sidoo kale eedeysanaha labaad waxaan ku soo eedeynay qodobka 21aad ee xeerka la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Wabillahi tawfiiq, Axmed Gudub.
Sidaad maxkamadda u sheegtay, bumbooyin buu tuuray, waxna cidna wax kuma noqon baa tiri, soo saas maaha?
Haa.
Miinooyinka asagoo qodaabuu ka ahaa godka oo cid kalaa xirfadla ahayd mase isaga xirfadla ahaa?
Isaga labadaba u ahaa. Eedeysanaha isaga godkuu qodi jiray, ragga waa loo soo diri jiray, meesha geli jiray.
Ragga asagoo god qodistuu lahaa bis.
Godka qodistuu lahaa iyo indheenta istilaaca waddada.
Goobta uu degan yahay, goob shabaab degan yahay soo ma ahayn? Sida deegaankooda meeshay degan yihiin asal ahaan.
Dacar goob Shabaab degan maaha, waddo caadi ciidanka dowladda ka howlgala.
Inuu qof shacab yahay, beeraley yahay, wuu kuu sheegay soo maha? Shabaabna uusan shuqul ku lahayn. Eedaysana labaad wey waxaan ka hadlaya.
Beeraley wuu yahay, laakiin Al-Shabaab uu ka tirsan yahay.
Waa mahadsanta maxkamadda.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha ay ku xukunto eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna ay ku qaaddo ciqaabta ku xusan warqadda eedda.
Sidaas si lamida, mudana guddoomiye, waxa ay eedeysanaha koowaad oo geystay ama qayb ka ahay fal dhacay 13-ka bishii tobanaad 2025, falkaas oo naf iyo maal uu ku waayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsooraale, waxaan caddaynay in fal dhacay eedeysanayaasha eedeysanaha koowaad iyo labaadna ay yihiin, say doonaha u kala lahaadaane, kuwii ka mas'uulka ahay. Waxaan horkeennay qiraal maxkamadeed, walow kadib ay meermeeriyeen, laakiin su-aashu waxa waayey: marka la yimaado xuquuqda aadanaha amba xuquuqda qofeed, eedeysanuhu ma ka naqan karaa qiraalka uu sameeyey? Jawaabtu waa maya, kama naqan karo. Waxaa laga naqan karaa xaqulaahi, xaqul aadami lagama laaban karo. Mudane guddoomiye garsooraale, waxaan soo bandhignay baarihii kiiska oo faahfaahiyey sawiradii marxuumiinta iyo agabkii uu burburiyey dhammaan ayaan soo bandhignay. Haddaba iyadoo intaas laga duulayo, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad ay ku xukunto qodobka shanaad faqraddiisa koowaad, maadaama uu ka mid ahay fal argagixiso oo khasaaraha naf iyo maal leh oo maxkamadda aan hor keennay ay ka dhalatay ou qayb ka ahay, weliba qayb muhiima ou ka ahay, dhulyaqaan ou ka ahay, godqodo ou ka ahay, wax kastoo caawina uu ka geysan kara ama qof bini aadan oo geysto uu ka geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu xukumo qodobka shanaad faqraddiisa koowaad si uu u dhadhamiyo marxuumiinta xoogga dalka Soomaaliyeed aheeda wixii ay dhadhamiyeen. Sidaasi lamid a eedeysanaha labaad waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama uu maalgeliyo ahay, aan soo sheegna maalku inuu nafta taagnida nafta oo qayb ka yahay, eedeysanahaasu wuxuu qayb ka yahay nolosha Al-Shabaab ay nool yihiin. Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansatay in la go'doomiyo, haweenka laga xiro, maalka laga xiro, meel kastoo nolol ka timaad laga xiro. Eedeysanahan ayaa khilaafay. Wuxuu diyaar u ahay inuu infaaq usoo aruuriyo tolkiisa, hal hal doolar uga aruuriyo, si uusan dib dambe hal doolar ugu aruurin, si uusan dib dambe argagixisada u caawin, si dadka lamida ay ugu waana qaataan. Isna waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ciqaabta ugu adag ee qodobada aan ku soo eedaynay ku xusan ay maxkamaddu ku qaado. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in xurriyaddooda la siiyo muwakiliintooda, maadaama beeraley ay yihiin, caddeenna aan lagu keenin.
Magacaygu waa Xuseen Caarif Sheekh Cali, abukaato u ah Maxamuud Cumar Cismaan iyo Cumar Xasan Cali, si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si waafaqsan 103. Maxkamaddu waxay u akhrisay eedoodii labada eedeysane. Si waafaqsan 104 waxay ku jawaabeen jawaab ah dembigana lagu soo eedeeyey ma gelin. Haddii aan ku hormaro eedeysanaha koowaad, anoo ka duulaya qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad, maadaama koowaad iyagu ay ka jawaabeen, Mudane guddoomiye, Maxamuud Cumar Cismaan marka koowaad waa oday Soomaaliyeed oo reebaadiye ah, beeraley ah, muuqaalkiisana maxkamadda ay arkayso. Xafiiska xelaalintu eedda uu ku soo eedeeyey inuu fal argagixyo geystay, miino dhigay, dad laayey, miinooyin badan aasay, intaasuu ku soo eedeeyey. Eeddaasna dembigaas ma gelin buu yidhi. Waxaad garanaysaa qiraalka maxkamadda horteeda laga akhriyey. 5 miinaan wax ka dhigay, ciid wax kuma noqon, waa la baxshay. 3 bambaan la tuuray, wax laguma noqon. Waxaad ka fahmi kartaa qiraalkaasi qiraal isku aadan inuusan ahayn. Jawaabtiisu waxay ahayd aniga shabaab ma ahi, shuqulna kuma lihi, dembina ma gelin. Eedeysanaha labaad markaan u gudbo, jawaabtii uu asaguna bixiyey wuxuu ahayd dembi ma gelin. Qiraalka laga qorayna wuxuu sheegay waxbase ilaanta ku eedeynayo lacag wuxuu aruuriyey infaaq uu ku sheegay oo hal hal dollar iyo lacag maxaan kuu sheegaa diye ah oo qof magtiis lagu bixinayay iyo buu ku eedeynaya. Labadaas qodob buu ku eedeynaya. Marka koowaad, maadaama shabaab qiraalna uusan u ahayn, reebaadiyena uu yahay, qiraalkuna uu qodobka 150 uu ka hor imaanayo, maadaama jalsada hadda la jooga uusan qiraal uusan ka ahayn, asagana halkaas aan u gudbaya qodobka 16. Waxaan u gudbaya gebagabada. Mar haddii aan aysan jirinin markhaatiyaal caddayn ah oo eedda xafiiska ilaalinta uu ku eedeynayo qodobka shanaad faqradiisa koowaad markuu xafiisku adeegsanayo, waxay ahayd inuu markhaatiyaal keeno. Qodobkaasu waa qodob dil ah, wax caddaynana maadaama aysan jirinin oo qarax meesha ka dhacay, beeraley ahaayeen, lasoo qabtay. Qarax baa meesha ka dhacay, reemiyey ahayen, beeraley ahaayeen, annagoo beerteeda kawaawanayno oo isu jiidayno baa qaraxu dhacay, kadib waa gabanay yidhaahdeen, bal in la dhaafo. Kadib ciidanka markuu soo baxaan waa carray, waa reebaadiye, waa inay cararaanna waa qabataa. Marka waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, maadaama reer beeraley yihiin, cid dembi inay geliso ku caddaynaysana maxkamadda horteeda la keenin, xog lasoo bandhigay inay shabaab xiriir la lahaayeen, telefoonadooda waa la hayay, shabaab lacag siiyeen, lacag loo aruuriyey, wax caddaymaa oo kale aysan jirinin. Hadday dhib dhacdo ciidanku waa iska soo qabtaa wixii meeshaa ka dhadhow, haddii qax dhaco waa la aruurinaya, aruuriskaasun bay ku jireen. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa, iyadoo qodobka 122 tixgelinaysa, dembilaawayaal inay maxkamadda u aqoonsato, labadooda xorriyaddooda la siiyo. Waa odayaal beeraley ah, xaaslayaal ah, caruurla, carruurta ka baasanta, abaar ku jira.
Inaa fasax siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.